Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Daryeelka Nafta oo waqtiyadan ooga barateen telefishinka Somali Channel. Insha Allah maanta waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijka uu waxyar dib u dhacay. Marka insha Allah maanta barnaamijkeenii oo daryeelka nafta waxaanu kusoo qaadan doonaa saaxiibtinimada. Isbuucii hore waxaan niri waxaan rabnay mawduucaas inaan qaadano, laakiin waxaa nala soo weydiiyey afar su-aaladood. Su-aalahaasi oo marka la isku soo duubo oo muhiim, yani muhiimkoodu ahaa sidee maxay loo daryeeli karaa moraalka qofka iyo fayoobidda iyo nafta. Marka waxaanu ka jawaabnay su-aalahaas oo waqti yar naga qaateen. Waxaanu kusoo koobnay su-aalahaasi in maxay qofka uu eegaa afar shay, afartaas shay oo ah islaamnimadiisa, iimaankiisa iyo axsaankiisa iyo taqwadiisa. Intaasi hadday daciif yihiin, intaasoo dhan dhaawac bay u geysanayeen. Midba midka kale hadduu midna maqan yahay, saddex keliya inaysan shaqeyneynin. Marka inuu intaaseti uu maxay uu adkeeyaa si uu yacni caafimaadka oo dhan uu u helaa. Marka maanta insha Allah waxaanu qaadanaynaa barnaamij mawduuceena oo ah saaxiibtinimada. Marka insha Allah saaxiibtinimada haddaan waxaan idin dhaafayaa idinka inaa su-aalaha su-aashaas inaa insha Allah idinka ka jawaabtaan hadduu Ilaa yirahdo. Waataan idin niri xoogaa kadib asbuucyo ka bacdi waxaan dadweynaha jecelnahay inay iyagana ka qayb qaataan barnaamijkani. Marka intaanan idin siinin, waxaan jecelahay inaan xoogaa yar aan ka sheego saaxiibtinimada, aan yara isxusuusino. Saaxiibtinimada muhiim zaaid ayay u tahay qofka bini aadamka ah. Haddana markaa haddana muslim haddana aan siinahay, way aad iyo aad iyo aad ayay muhiim noogu sii tahay. Maxaa yeelay dadka diinta dhan wada faafiyey diinta Islaamka waxay ahaayeen saaxiibo. Asxaabta markii la dhahay asxaabta, micnaha waxay ka timid saaxiib. Marka khulafaa raashidiinta iyo kulli mar walba markii laga hadlayo ma la dhahaa, yacni badanaa waa aragtaa waxaan dhahaa asxaabta, asxaabta, asxaabta. Marka saaxiibtinimada wax wanaagsan waaye. Markuu qofka isku yimaadaan in maxaan dhihi lahaa waxyaabaha kheyrka ay ka hadlaan, siday nafsadooda marka hore ay yani u dhisi lahaayeen, si cilmi inay iskugu yimaadaan, in maxay cilmi ay wada faa'iideystaan, si wax kheyr ah kale ay isugu yimaadaan, sida iyagoo markaa dadka masaakiinta oo kale iyagoo wax u aruurinayo oo kale inay iskugu yimaadaan, yacni qof oo dad walaalo ah ama dad oo maxay ehel ah ama dad asxaab ahba, in markaa oo wax ka dhexeeya problem ama conflict ama yacni xoogaa xurguf yar, si ay yacni wixii ay u yara xaliyaan, yacni si kheyr ah mar walba inay isku gacan qabsadaan, isugu yimaadaan. Tan ugu horeyso horta qofka cilmiga labada qofood markay isku yimaadaan. Marka qofka hadduu marka horta cilmi lahayn, waxyaabahaas oo dhan ma sii gudagali karo. In qofka wuxuu ku daciif yahay qofka kale walaalkiisa ama saaxiibkiisa ah wuxuu ka dhaamo inuu ka yara qaataa, kawada iswada yani uu ka yani u gudbiyaa qofka kalena, walaalkiisana uu ka qaataa. Maxay markaas kadib markii ay iyaga ahaan oo kor isku qaadaan aqoontooda, markaas kadib haddana waxyaabo badan bay qaban karaan. Intaasoo dhan markii haddana lasii helo bulsho oo marka canaha waxaa marka imaaneysa oo wada caafimaad leh oo markaa wax wada bartay oo wax wada og oo wax badan qaban karo. Waxaa laga yaabaa inay hore usii socdaan markaasi, yacni inay ay gaaraan horumar aada u weyn, ha ahaato meesha ee deegaanka marka ay degan yihiin. Markaa kadib haddana ha kasii baxaan oo ay haddana ha usii gudbaano adduunka kale iyo yani bini aadamka kale. Markaas haddana waxay markaa u wada qaban lahaayeen adduunyada. Hadda horumar badan baa la gaaray. Marka wax alla wixii markaa qofka qof bini aadan ah wuxuu doonaha ahaade oo horumarkiisa inay markaas ay kusii tallaabsadaan, wax alla wixii markaa ha noqoto, waxay noqoto ha noqoto, inay wax soo saaraan, inay wax qabsadaan. Laakiin isku imaanshaha saaxiibtinimada hadday tahay maxay wax oo markaa dembi kasoo gaaraya, saaxiibtinimadaasiti ma wanaagsana. Inuu qofka is eegaa waqtigiisa, wax alla wuxuu uu ku qabanayo. Maxaa yeelay maalintii oo dhan qofka saacadihiisa way yaryihiin. Marka markay yaryihiin.
Wax alle wuxuu u isticmaalayo in uu ku fiiriyaa, yacni in la xisaabinayo oo malaa'ig saaran tahay in uu eegaa wax badan. Marka insha Allah su-aashaan ma kusii dheeraanayo falanqeynteeda, idinka ayaa idin dhaafaya. Yacni qofka saaxiibtinimada ah maxay waxa ay tahay ama maxaa laga doonayaa xiriirka saaxiibtinimada, maxay sida uu markaaseyti uu ahaan karo, iyo hadduu qofka markaaseyti oo qofka saaxiibkaaga ah wax dhibaato camal kaaga yimaadaa, maxaa sameyni kartaa oo kale. Marka hadda su-aashan kale haddii xoogaa yar aan ka hadlo haddana, qofka saaxiibkaaga markuu dhibaato kaaga yimaado, hor qof bini aadamka markii leeyahay xurguf waa dhacdaa, isku dhac waa dhacaan, wax walba wuu dhacaa. Anaga bini aadanaa nahay, waan qaldameynaa. Marka markay waxyaabahaas oo kale ee dhacaan, dadka saaxiibka ah waxaa lagu garanaa markay isku yimaadaan oo kale in qofba qofka kale in uu cafiyo. Haddii aa aragtid qofka kale, qofkan marka laga gardaran yahay, uu wixii marmarka qaarkood uu soo gocanayo, inuu xusuusto yacni Ilaahay, in uu xusuusto in maxay qofka markuu qofka cafiyo in Ilaahay uu ugu bishaareynayo kheyr badan. Marka aayadaaseti ama maxay inuu uu xusuustaa Islaamka, iimaanka, intaasoo dhan. Marka inuu Ilaahay dartiisa waxyaabo badan uu ku dhaafa, xataa uu u yiraahdaa maxaa isku salaami weynay iyo maxaa dhacay, maxay ma arintii yareedna dhexmartay baa weli yani jiraan, micnaha tensionkaas ama waxyaabahaas xurguftaas yaroo qofka ka dhexeysa, inuu qofka kaleba uu dhaho aan ismasaamaxno. Marka meeshaaseti ay wax walba uu ku dhamaado, in uu xasuusto bini aadanaa leeyahay. Dadka waxa waaye xanuun waa jiraa, maxay qofka kale soo gaarsiiye, laakiin haddana bini aadana qof aanan qaldameynin ma lahan. Marka intaasoo kale markuu qofku uu sidaasoo kale uu u dhaqmo, uu xusuusta yani wax alle wixii Ilaahayna dhahay, yani uu mar walba muhiimadiisi weyn ay tahay inuu yani Ilaahay dhinaciisa jeclaantiisa iyo inuu wadanka adduunka laga tagaayo, in any second qofka saaxiibkiisa ama qofka nafsadiisa, xataa qof walba waqtiga uu tegi doono, micnaha muhiimkiisa dhan inuu intaaseti uu eegaa, uu dhahaa qofkan walaalkaaga ah yacni intuusan dhiman ama intaa adiga aadan dhiman yacni iscafiya. Marka markuu dadka iscafiyaan, qofkan wuxuu ku noolaani yacni qalbi nadiif ah, qalbigiisa maxay aad yacni qof healthy buu noqonaa oo caafimaad aad u leh. Laakiin markii wax aa qof kale u haysid oo ku cusleynayo, caafimaadkaaga ma u fiicna. Maxay qofka markii kaasoo hor imaado oo kale, wixii aa xasuusan ama aa ka jeesatid ama aadan aadin, aad tirahdid qofkaas hadduu dhinto wahaa janaasadiisa waan ka qayb galaa, waan tagaa, ama asaga markaas kadib waa heladiisa waan soo tacsiyeynaa iyo intaas oo dhan. Yani waxaa ka wanaagsan yani markuu qofka uu nool yahay, ileen lifekeena guarantee ma leenahi, anytime ayaan bixi karnaa. Marka inuu qofka oo yani intaaseti ogaado, uu cafis badan uu dadka u sameeyo, uu cafiyo, uu u tago si uu u helo caafimaad, si uu u helo, uu u kasbado jaceylka Ilaahay, si uu u kasbado kheyr adduunka iyo aakhira. Marka insha Allah adinka idin dhaafi doonaa hadda, telefoonada qadadkaan furi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka maxay waqt half an hour baan haysanaa insha Allah, su-aalihiina aan idinkaga qaadi doono hadduu Ilaa yiraahdo. Qofkii su-aalo leh oo ha ahaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ismaqli la-nahay tale qadkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maxay insha Allah waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaaniinta inay eegaan insha Allah qadadka. Marka saaxiibtinimada waa wax aad u weyn, waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Qofkana bini aadamka ah yacni saaxiib uu u baahan yahay uu kaga yacni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Telefishinka miya?
Ha, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Maxaa i weydiini lahayd insha Allah?
Haa walaalay, waxaan ku weydiin lahaa barnaamijkan daryeelka nafta ee aa qabanayso.
Waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oo runtii aan aada u jeclahay inaan la socdo.
Maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna inta badan waxaa kala dilo uqudad iyo waxyaabo aan meel dheer aan gaarin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad tala yar iga siisid, haddii qof aada uqdad u qabto oo isla markii uqdadii aada u sheegto, oo markaa uqdadii u sheegto, qofkii meeshuu wax ka qaban lahay uu asagii kasii xanaaqo, qofkaasna uu yahay qof naftaada meel weyn macnaha uga jira kaalin weyn oo qof sahal kaaga go-i kar uusan ahayn, noloshiisana aada wanaag badan ama wax badan aad ku leedahay oo aad wax weyn usoo qabatay noloshiisa.
ka jooga,
Qofkaas marka meeshii uu uqdadii u qabtay markaa u sheegto, hadduu sii xanaaqo oo xaaladii kasii darto, markaas haddii adiga aan lagu qancin, in lagu qanciyo iska daya, lasii xanaaqo, maxay marka adiga kula tahay haddaan qofkaas aan iraahdo waan ku cafiyey oo aan cafiyo, laakiin qofka wanaaggii aan ka rabay marnaba aan ka waayo, oo weliba hadalka aan u sheegay uu kasii daray, xasuustaas aad soo xasuusanaysid sidee kula tahay laysaga ilowsiin karaa ama cafis loo weydiisan karaa? Sababta oo qofkii cafis maba lagaa rababa.
Okay, waa Okay, waa ku fahmay, insha Allah.
Maxaa macnaha ay kula tali lahayd?
Micnaha muhiimka waxa waaye qof markaasi aad iyo aad kugu dheer oo wax badan ah u qabatay oo axsaano badan ah oo aadan jeclayn xiriirkiisa in uu go-o, oo wax alle wixii uu ku dhibaayo ama wax alle wuxuu ku geysto haddaa u sheegatid oo aad tiraahdo dhibaataasaa samaysay, uu haddana asagii uun sii xanaaqaayo, soo maaha? Marka insha Allah, bini aadamka horta waa way wada gafaan, number one. Number qof tan kale waxa waaye, qofka waxaa laga yaabaa ma is oga yani horta reasono badan buu qofka waxyaabahaas uu u sameyni karaa. Reasonada waxaa ka mid ah qofka horta asagoona is ogeen waxa uu ku sugan yahay, ma is ogaa, ma inuusan is ogeen, uu mar dambe isxasuusan karo. Kaas waa number one. In uu u sameynayo waxyaabahaas oo kale ula kaca, in uu rabo inuu xiriirkii markaaseyti uu u burburiyo, uu excuse badan uu waxyaabaha badan uu u sameynayo. Marka waxa ugu fiican waxa waaye, adigii oo kale waad fahamtay, waxaad fahamsan tahay in qofkaneeti sida adiga ula dhaqmay sidoo dhan iyo siduu asaga kula dhaqmayo inay kala duwan yihiin. Waad fahamtay xiriirka idinka dhexeey sida uu yahay, micnaha sidaa ula dhaqmi, soo maaha?
Ha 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 ha, barbi waa fahamta.
Waad fahamtay. Marka choiceka markaaseeti sida aa ula dhaqmi lahayd marka adiga ayay ku jirtaa, oo ah inaa wanaagii sii wadid ilaa uu ka sii xusuusanayo. Markuu u xusuusto wuu iskeenaa. Micnaha in Allah maca saabiriin, Ilaahay markaa ku xiran, Ilaahay qof alle qofkii oo sabir oo sabraayo ayuu ula jiraa. Inaad ducadii aad sii samaysid, qofka waxaa laga yaabaa inuu relationshipka, micnaha husband iyo wife oo kale, lamaanahaaga camal inuu yahay camal kasoo dhig marka, ama dad waalidiinta ama qaraabada ama waxyaabahaas relationship oo aanan wanaagsaneyn oo aadan rabin marka inuu kala go-aayo, ama caruurtaada ama wix qofkii doonta ahaato. Marka relationshipkaasi inaa Ilaahay kaalmaysatid, Ilaah inaa aayaadkiisa isku qaboojisid ayaa inaa ku degtid. Yacni Ilaahay ducadaadana macnaha wuu ma waste gareenayo ama yacni wuu ku keep gareynaa. Ducadaada wadid, qofkiina u duceysid, yacni patient badan intaas ayaa ku siin kara. Bal qofkiina wanaagi sida adiga wanaagi inta lagaa rabo oo bini aadanim inta lagaa rabo inaa ula dhaqantid, yacni mar kastana aa xusuusisid, aad tiraahdid, "You doing this, saas saas baan dareemayaa, waxaas ay sameynaysaa, waxaan baan dareemayaa," yacni inaa keep remind.
Walaali, markii aad u sheegto oo kale, for example.
Ha, waa ku maqlaa.
Waaba lasii xanaaqaabo, iska dhaaf in oo wanaag la xasuusto. Haddii aa wanaaggii hore oo soo xasuusiday waa aad samaysay, haddaa xasuusidid waa laga sii daraa. Marka sida aad sheegtay ayaa wanaagsan, in in Allah macal saabiriin lagula dhaqmo.
Ahaa ha, laakiin wax badan Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu haysto, ogow, wax badan nafsad ahaantiisa inay haysato, In Waxaa haysan kara maxay, waxyaabo oo waxaa jira stress badan inuu qofka haysto nafsadiisa inuu
Waan fahmay. Maxaa kamid oo kale oo haysan karaa? Waxaa laga yaabaa haddii aad
nafsiyad ahaan
damacdo inaad stresskii kala qayb qaadato xataa oo aad istiraado ama stress meel ka haystaa, ma lagu siinayo fursad aa uga qayb qaadato oo ma la ogolo inaad noloshiisa lasii gasho.
caawi. Waa run oo qofka
So marka wuu iska soo xirayaa inaad qadadkiisa oo dhan gashid, ma fahamtay?
Waa run.
Wax problem hadday haystaan oo kale, sideen kaaga caawiyaha oo kale haddaad tiraahda, wuu iska soo xiraa, ma rabiyo inaad caawisid.
Maasha Allah, horta qof fiicanaad tahay oo dhinacyo badan ayaad ka eegaysaa qofka lifekiisa. Wixii lagaa rabayna waad sameynaysaa, way fiican tahay, laakiin marka qofka stresska ayaa kala sii duduban, qofka wuxuu aaminayaa in adigii wanaaga u sameynaysid oo kale in uu u arko inay xun tahay, number one.
Waa Xumeynaysid.
Ha, ina adiga wanaag u sameynaysa ma arkaayo, ma fahamte? Kind of mental health ayaa yani qofka usoo geli karaa inay trauma badan qofka oo yani maxay dhibaato badan oo kusoo dhacday oo kale, wixii uu ku fikiraayo, uu xasuusanahayo, in xaalad oo aad u adag uu ku jiro. Mental healthka ma aha waalida, ma fahamte?
Waa ku fahmay.
Mental health waxaa dhici karta anxietyga, depressionka, trauma, waxaa dhici karta bipolar oo disorder oo markaasi aad usii weyna, yani all of them, yani heerarkii oo lowga ahaa ay joogaan, waxyaabahaaseti oo dhan baa dhici karto qofka. Stresska aan keliya aan hadda ku dhaho oo kale, macnaha in waxyaabahaas dhan wuxuu aaminsanaan karaa qofkan ma ku caabinayso ama waxna ma ku qaban karto, yani waxyaabo asaga uu istusayaa. Isagii ma xuma, laakiin nafsadiisa ayaa waxyaabo badan negative qofku isku sheegi karaa. Marka mar walba adigii waxaa lagaa rabaa, sida hadda adigaa sheeganaysid, sheegaysid oo kale, dadaalkaaga inaa wadid oo aa u sheegtid mar kasta ani caawinaadaada diyaar baan u ahay, aniga still waan ku jecelnahay. Waxyaabaha wanaag oo dhan adiga int alle intii lagaa rabo u sheeg. Mar uun qofkii wuu isxusuusana, hadduu markaas qaadanin, markuu banaanku buxa, markuu seexanayo, mar walba hadaladii adiga aa sheegtay wanaaga ahaa oo dhan ayuu isoo xasuusanaa. Waxaa laga yaabaa mar kamid ah inuu ku yimaado, laakiin adiga wax alla wixii messageka aa rabtid in oo wanaagsan oo dhan ku tuur, u sheeg. Waana mahadsan tahay nala soo qayb gashay. Dad badana khadka waa ku jiraan. Walaashay, xaggee naga soo wacaysaa? Way ka baxday. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leen ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaashay, kusoo dhawow. Ma ii sheegi kartaa meeshaa naga soo waceysid?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa London.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga Fawziya la yidhaah.
Oo maasha Allah, Fawziye, waa kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Madiina.
Haa.
Barnaamijkaaga quruxda badan le aad baan ugu qushuucay.
Maasha Allah.
Maanta maasha Allah waxaan maqlayay inaad lahayd su-aalahan soo bandhigay.
Sax.
Saaxiibtinimada ku saabsan. Marka waxa weejin haddaan raygayga ka dhigto, horta saaxiibtinimadu waa shay aad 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 qaali u ah. Saaxiibtinimada fiican weliba. Qofka saaxiibka maad aragtay, saaxiibka wanaagsan leh, dee weligii maad aragtay daranya kuma dhacayso, si aanan u aaminsanahay. Marka waxa wey saaxiibtinimadu waa saaxiibka markaad maad aragtay tala aad ula timaado, tala fiican hadduu kuu sheego, daway kuu noqonaysaa.
Maasha Allah, sax.
Hadduu adna haddaad u geyso, dawa iyada u noqonaysaa. Marka waxa wejin waa la isku da waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahaa sheekaba sheekay keentaa. Markaad dhibaatadaada aad saaxiibadaa u sheegato, ay iyadna teeda kuu sheegato, maasha Allah, waad kala faa'iidaysanaysiin. Farxadiya khayrkiina aad u sheegto, ayadna farxadiya khayr kuu sheegto, aad baad u kala faa'iidaysanaysiin. Marka wallahi anigu waa dawaan u odhanaya, because stress kuguma dhacayo, madax xanuun ma qaadaysid, confuse wax alla wax ku helaya ma jirto. Saaxiibad fiican oo khayrka kaala sheekaysa, ood adna khayrka ula tegto, ood wada kulantiin, ood wada cawaysiin, ood wax khayr qaba ka sheekaysatiin, oo wax maad aragtay wixii dee reerkiina kusoo biray, reerkiina kusoo biray dad ka sheekaysatiin, ood iska maad aragtay in waano waxna kuu kordhiso, adna aad wax u kordhiso. Anigu saan u arkay, wallahi da aad bay u fiican tahay.
Maasha Allah.
Saaxiibad dusha lama yidhaho, horta saaxiibad dusha waa laga wada yahay, dadku waa wada asxaab.
Haddana dee kolleyba qof baad close isku ahaanaysiin ood aad dee aada u qushuucaysaa inayna arrimahaaga kaa bixinin. Waxaad ku sheekaysateen aanad suuqa ka maqlin, adigana sidoo kale. Marka isfahantiin dee dad walaasha waxaanad ku aaminin baad saaxiibada aad ku aaminaysaa. Marka waxa weeyaan saaxiibadu waa dawa baan anu odhan lahaa.
Maasha Allah.
Ha, waa dawo, dawada qalbiga weeyaan, ma garatay?
Waa fahmay.
Waxaad walaashaa u sheegin baad saaxiibadaa u sheegaysaa. Waxna way kuu qarisay, waxna way kuu biirisay, tala fiican bay ku siisay, adna tala fiican baad siisay. De waa wallahi waa maasha Allah baan odhan lahaa. Ilaahay ummadda muslimka oo dhan Ilaahay saaxiibad wanaagsan Allah ha iska Ilaahay iskaga wada dhigo.
Maasha
Iyo anu odhan lahaa saaxiibtinimada closeka wax ka fiican ma jirto.
Maasha Allah, aada u mahadsantaha, ha.
Waxna la isku Ha, wax la isku beeriyo, wax la isku oo khayrka laga sheekaysto, maasha Allah. Madiina, intaasaan kusoo koobaya.
Haye, Aada u mahadsan tahay aad iyo aad inputkaaga, yani waa intaan macnaha informationkaaga oo kheyrka badan, maasha Allah, aad iyo aad Fawsiya umahadsan tahay.
Waad mahadsan
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga, codkeyga iska gaaba insha Allah, way igu soo noqonoqonayaa.
Haye walaal.
Walaashay, kusoo dhawow, xaggee kasoo hadlee?
London baa kasoo hadlaya.
Maxaan kugu yeeri karaa? Waa ka xumahay, gabadh uu ka go-ay. Maxay, waa ka xumahay, telefoonku ka go-ay. I hope inay kusoo laabato. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha insha Allah hadday noo soo koobi karaan ilaa iyo 3 daqiiqa camal intuu qofka uu qaato insha Allah, si qadadka dadka ku jira ay ka wada faa'iidaystaan barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Ha.
Ha, xaggee kasoo hadlay walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlaa Soomaaliya.
Maasha Allah, maxaan kugu yeeri karaa?
Wallahi waxaa dhahay Salaad.
Maxay?
Salaad.
Okay, Salaad, hay, soo dhawow Salaad. Waa ka xumahay, telefoonada wuu go-aya. Waxaa laga yaabaa in qadadka uu buuxo. Markuu qadadka buuxo, telefoonada keligood ayay isgooyaan. Waa ka xumnahay. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka ka go-ay, waa yani waa ka xumnahay inay kusoo yar celiyaan hadday uu usoo galaayo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Ha walaashay, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, xaggee naga soo wacee walaashiis? Xaggee kasoo wacee? Farsamo yaqaanka wax buu eegayaa insha Allah wixii cilad haddii dhinaceena ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka xumahay, waa telefoonadu way gogo-ayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Insha Allah qadadkaa lasii eegayaa, intaan qadadka lasii uu sii eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Hay walaashii, xaggee kasoo hadlee?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa South Africa. Waxaa raxmaan ra'yi gaaban baan kasoo dhiiban lahaa fikirkayga.
Haye walaashay, soo dhawow.
Barnaamijka daadiinaysa ma xumo, balse waxaa jirta arrin hadda waxay u bateen dadkii haddii aad qof aad tiraaho saaxiib iyo maxaan ku dhahay sirtaada iyo dahaaga iyo calashaan stresski wixii uu kaaga hari lahaa, ilan qofka waxaa fiican qofka markuu la saaxiibayo inuu sirihiisa uu u sheegto. Marka waktigan hadda lagu jiro waxay u badan tahay dadkii waxaa ka dhumay xajin lahaabaa.
Caruur badana ka aqaalinayso. Mana ku maqleyno, waa ka xumnahay, telefoonkan u go-ay walaal. Hope inaa kusoo laabatid. Salaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga. Insha Allah intuu. Asalaamu calaykum.
Yasmiin, telefoon ku hadlay.
Waxaan ka codsanaynaa markaas oo waceysaan insha Allah meel qol la gala telefoonka insha Allah si aan si fiican isugu maqalno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam walaalo.
Haye walaashay, kusoo dhawow. Maxaa ka qab sida uga qayb qaadanaya insha Allah? Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa London, magaceygana waa Naciima.
Okay Naciima, soo dhawow walaashay, haye.
Walaalo, waxaan u baahanahay soo barnaamijkii ma ahan stresska looga hadlayo?
Waa su-aalahaaga waa soo dayn kartaa, haye, maxaa?
Walaal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaashay.
Walaalo, waxaan qabaa hal cilad baan qabaa, dadka waxay leeyihin stress baa ku haya.
Haye, cilada waa maxay?
Dunta dharka baan yaro cunaa, waan isku yaro buuqsanahay, ma garanayo.
Maxaa cuntaa? Okay, waa ka xumaa, telefoonada qadad way go-ayin today, laakiin inta ani aan kaa maqlay inuu stress badan uu ku hayo, aad isku yara buuqsan tahay. Intaa yara fadhiisatid, aad fikirtid waxaa ku yara buuqsan tahay oo dhan oo aad ku fikiraysid oo isku buuqa ku keenay, meel ku qoro haddaa qori kartid in alle inta ay tahay, hadday tahay caafimaadkaaga aa la walwalsan tahay, hadday tahay ama caafimaad daro inuu ku hayo, hadday tahay dhinaca family ah problemkaaga, hadday tahay dhinaca caruurta, hadday tahay dhinaca waalidka dhinacaas, ama hadday tahay wax alla wixii ama qaraabo ama saaxiib, wax alla waxay tahay inaa ogaatid waxyaabaha kuugu waaweyn, inaa kala yaro dhidhigtid midkee kuugu daran, sideen u xalin kartaa, inaa fadhiisatid aad eegtid sidee kuugu sahlan oo aad u cabin kartaa, maxaa qaadan, maxaa sameyn kartaa, maxaadan ka qaban karin, ilaa intaasoo dhan inaa yara eegtid one iyo inaa kala sameysid, yacni siday u kala dhib badan yihiin dhibaatooyinkaaga, midka kugu horeeya, kan ku xiga, kan kusii xiga. Ogow hal qof keliya ayaa tahay, wax badan ma isku qaban kartid. Caawinaadna raadso insha Allah, qof markaa oo aad iyo aad xaqa u yaqaano oo si qurux badan oo ku hogaamin kara oo aanan ku mislead gareyneynin oo yacni ku marna habaabineynin insha Allah raadso. Mar walbana isku xir Ilaahay, gargaarka Ilaahay. Mar kasta duceyso, duceyso in alle dhibaatooyinkaaga siday u kala yihiin u kala sheego, yacni ugu duceyso: "Ilaahu dhibaatadaas baan qabaa, Ilaahu iga qaad dhibkaas." Mar walbana carabkaaga ku haya yacni xusuusta Ilaahay mar kastaaba, every timena, yani alxamdulilahna mar walbana dheh, yacni duco badan insha Allah samee hadduu Ilaah yirahdo. Marka qofka markuu dhibaato uu ku jiro, waqtiyada uu aad iyo aad yacni Ilaahay inuu aad ugu sii dhawaado ayaa loo baahan yahay, islaamnimadiisa inay sii adkaato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waqtiyada xanuunka waa waqtiyada iyo painka, waqtiyada oo qofka uu ku jiro imtixaanka aan iraahda imtixaan, marka uu qofka uu ku jiro adduunkan waa imtixaan, markaas inuu zaa-id Ilaahay ugu sii dhawaado way fiican tahay. Wax dhiba ma aha markuu qofka dhib soo ileen Ilaah buu usii dhawaanaa, moor uu Ilaahay xasuusanayo waaye. Insha Allah waana ka baxaysaa, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun dheh mar walba, insha Allah wax walba kuu fududaana. Insha Allah khadka xigaa eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, naa gabadh kalaa jirta, waxaan qabanaysa.
Telefoonka waa ku dhex waa ku jirtaa walaal. Asalaamu calaykum. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah codka xiga insha Allah haddana. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah, waan ku maqlayaa. Wuu ka go-ay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cod kusii xiga. Waa ku xubnahay, codadka markii qadadka u badan yahay sidaas bay uga go-aan. Dhibkaas wuu jiraa marka insha Allah, laakiin waxaan idinka codsanaynaa dhinaciinana inaa codkeyga gaabisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaan joogaa, waan ku dhawa walaal.
Xaggee joogtaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya, okay. Magac maxaan kugu yeeri karaa?
Waxaa la Salaad.
Ya?
Salaad baan dhahaa, walaal.
Hay Salaad, mar labaad uu kuusoo galay, maasha Allah. Salaad, kusoo dhawow.
Waa ku faraxsanaa baa barnaamijkan aawadiin, waa aad iyo aad usoo dhaweynayna, waa barnaamij aad u qiimo badan.
Maasha Allah.
Waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijkan oo kaleeto haweenka Soomaaliyeed dardaarankooda ah iyo dadka Soomaaliyeed in aad si fiican ugu soo celcelisaan. Marka barnaamij tayala waaye inay hooyooyinkuna dadkana ay ku dhaqmaan.
Maasha Allah. Maxaa kaloo noo sheegay, Salaad? Maasha Allah.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Okay, aad iyo aada umahadsan tahay nala soo xiriirtay, aad iyo aad, jazaaka Allah khayran. I hope in yacni ka faa'iideystaan dadka soo wacaayo waanadooda iyo kulli barnaamijka idinka ayaa iska leh, marka in la kala wada kulligeena la kala wada faa'iideysta. Jazaaka Allah khayran. Okay, aan codka xiga insha Allah. Barnaamijkana gabogabo ayuu sii joogaa, laakiin wax yar baan sii haysanaa. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, wuu go-ay. Codka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka xumahay, waxa waaye daqadadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, kusoo dhawo walaashiis.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, kusoo dhawo barnaamijka. Xagee naga soo wacee?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadeeda Hargeysa.
Maasha Allah. Ma ii sheegi kartaa maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Waxaan aad iyo aad, walaal, kugu hambalyeynayaa tala bixintaada aadka u heerka sareysa.
Maasha Allah, kheer Allah ku siiya. Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Hello.
Haa, waa ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Okay, gabadhii kale wuu ka go-ay Hargeysa. Kheyr Allah ku siiyo, ana soo wacday, jazaak Allah kheyran. Okay, wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaashay, xaggee kasoo hadle?
Magaalada South Africa.
South Africa, kusoo dhawow. Maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Faatuma.
Faatima, Faaduma, maasha Allah. Hay Faatuma, kusoo dhawow.
Qofka saaxiibka lillahi see lagu ogaan karaa?
Maasha Allah. Sidee u maleysaa inaad ku ogaan kartid? Saaxiibadaada waa kala garanaysaa, midka ugu fiican kee ku ogaani, sidee ku ogaani kartaa?
Haa, saasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah, okay, ani intaanan kaaga jawaabin, adiga se asxaabtaada kan ku wanaagsan iyo kan aanan ku wanaagsadeen sidee ku ogaani kartaa? Kuwa hadda asxaabta aad leedahay adoo magacyadooda qaadeynin, laakiin kee yacni sidee ku garan kartaa kii kuu fiican iyo kii aan kuu fiicneen?
Inay isqiyaamayaan in kalba qofka si soo kaa dhigaya, qof fiican uu soo kaa dhigaya, mataqan hoosna wuu macnaha si kale kugu dhaqmaya.
Haye, haddaa u sheegtid waxyaabaha oo aad ka arkaysid, waxyaabaha oo khiyaanada ah aad shir haddaad tiraahdid, wax dhib maa ka imaana? Oo aad tirahdid waxaan arkayaa inaad sida aad honest u noqotid, daacad haddaa u noqotid, aa u sheegtid, wax dhib maa kaaga imaanayo?
Haa, dhibaan ka dareema, dhib inuu iga imaanaya umalaynaya.
Inuu dhib ka imaanayo. Waxyaabaha uu ku fiican yahayna maxaa kamid ah? Waxyaabaha oo qofkaas oo kale hadda ku tilmaamtay, qof walba waxbuu ku xun yahay, waxna wuu ku fiican yahay. Waxa uu ku fiican yahay maxaa kamid ah?
Wuxuu ku fiican yahay like markaa maaragtay oo qofka la joogtid oo la sheekaysanaysid, qof wuxuu jecel yahay si kale oo maaragtay inuu qof warkiisa oo kale inuu kuu soo qaado oo kugu xaqa xamto.
Okay, maasha Allah. Adaa sheegtay yacni wax qofka oo wanaagsan, saaxiibada iyo saaxiibka xun sidaa ku kala garan laheyd. Waa ii sheegtay oo marka qofka uu ku imaado horta waxaad arkaysaa qofkan khiyaani in uu wato, waad fahamtay. The other things oo aad ka dhawaajisay waxa waaye wuu ku xamanaa. Mar alla markuu ku imaado hadal xan ama dad kale hadaladiisuu ku keenaa. Kaa saaxiib kan ugu xun waa adduunyada, meel xun buu ku geenayaa.
Marka haddaa aragtid saaxiibadaada wax kula xamanaa oo xan sameynayaan, waxaa leedahay, "Walaal, naga daa, walaal, naga daa," because xanta haddaa 10 sanana xeshka aad soo laabatidna ma kaa dhammaanayo. Marka xanta wax aad iyo aad iyo aad u xun waayo. Qofka gadaaluu kuu dhigaa, laakiin qofkaas kale oo aad oo la xamanayo, yacni ajarka aad shaqaysanaysid oo dhan aana la siinaa. Maalinta habeen, maalintii oo dhan Qur-aanka akhrisanaysid, salaadaada, soonkaaga, ducadaada, cibaadadaada oo dhan, ajarkii oo dhan baa la siinayaa. Marka qofkaasa u shaqaynaysaa maanta oo dhan, maxay taraysaa? Waxba. Marka qofka in uu waxaa la rabaa, hadduusan iscelin karin, naftiisa iska celin karin, hadda naf adag ma aha, waa inaad naftaada adkeysid oo intaasa ugu yar inuu qofka iska qaban karo. Mar alla markuu soo xasuusto qof kale, maskaxdiisa kusoo dhacdo qofkan sheeg inuu dhaho, inuu ishayo, uu dhaho, "Acuudu billahi min ashaytaan, waa aan ka rabaa qofka kale." Qof walba wuxuu asaga daciif uu ku yahay inuu saaxiibkiisa u sheego. Qofka kale inuu daciifnimadiisa eegin iyo waxyaabihiisa iyo xumaantiisa inuu ka hadlin, inuu xumaantiisa ha soo xasuusto, xumaantiisa qofka saaxiibkiisa ugala hadlo, ha dhaho, "Sideen yacni waxyaabahan xumaanta ah aan iskaga bedeli karaa? Waxaan iyo waxaan qabaa, salaadeeda ma wanaagsana, dad baan xanxantaa, qof xun baa ahay, waxeeshaasaan ka liitaa, sidee u maleysaa?" Inuu qofka xumaan kale markuu rabo xumaantiisa ha soo xasuusto, ha ooga sheekeey saaxiibkiisa, qof kale xumaantiisii uusan ugu sheekeynin. Sidaas ayuu qof wanaagsan oo kheyr leh oo ahlul kheyr uu ku noqon karaa, uu statuskiisa kor Ilaahay geeni karaa. Laakiin haddii qof kale maalin walba oo la xanto ama adigii lagu xanto, way ku wanaagsan tahay, waxay kugu wanaagsan tahay nafsadaada, yacni kor baa gaaraysaa, waa horumareysaa, kheyr badan waa lagu shaqeynayaa. Bini aadan aan la xamanayn horta maba wanaag. Ha la xanto is very good, laakiin adigana saaxiibkaaga meesha uu ku xun yahay ha goynin, yacni wanaaji. Waxaa ku tiraahdaa, "Waxaan kheyr manoo aha, waxaan manoo fiicna." Qofka saaxiibka runta waxaa lagu garanaa qofka in uu runta u sheego, ama ha kaa xumaado ama ha kaa xumaanin. Marka waxaan umaleynaa barnaamijkii hadeertaan gebageba waaye, waa dhammaaday. Insha Allahu tacaala ilaan insha Allah isbuucyada dambe aan iska arki doono. Barnaamijkan idinka ayaa iskale, yacni aad iyo aad ayay dadweynaha ka sheeganayaan in yacni inputkiina ama informationkiina ama su-aalihiina ama maxaan dhihi lahaa talooyinkiina halkan aad kasoo jeedisaan in dad badan oo kaga faa'iideysanayaan. Maasha Allahu tacaala, idinka ayaana weyneeyey, idinka ayaa maxay barnaamijkaani kor u qaaday. Haddii idinka ahaan laheen, yacni barnaamijkaaneti ma hirgaleen. Marka aad ayaad ayaan yacni idinku mahad celinayaa dadka marka oo barnaamijka kasoo qeyb qaata, dadka dhageysta, dadka qadadka mar walba jecel inay yacni usoo galo aanan u suuroobin, inta daabata oo dhan iyo inta xiiseysa. Insha Allahu tacaala kheyr weyn Allah idinka siiyo. Barnaamijkaneti waxaa gacan weyn ka geystay Daryeelka Nafta, ururka la yirahda East African Council and Support. Waxay dadka ka caawiyaan inay u provide gareeyaan ama ay siiyaan casharada la yiraahda counselinka dadka dhibaatooyinka stresska iyo depressionka, waxyaabahaas dhan oo la halmaala. Marka qofkii raba in casharada counselinka la siiyo oo u baahan, fadlan telefoonka barnaamijka markuu ka baxo soo waca, ama wuxuu badanaa mar walba ku qoran yahay qoraalka hoose oo dhinaca wargelinta ah ayuu hoos kaga qoran tahay. Haddaa u baahan tahay casharada counseling ayaa ku qoran. Marka nambarkooda soo waca insha Allah. Waa nambarkaas, waa nambarka shaqada. Si kale looma soo wici karo. Qofka keliya u baahan inuu counseling sessions u baahan keliya ayaa soo wici karo. Maxay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah intaan iska arki doono isbuuca dambe, waxaan idinkaga tegaa insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.